Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimada shanaad, alkalimatu alkhaamisa, addacwatu ila Allah, yaan uga magac darnay Ilaahay diintiisa oo dadka loogu yeero. Qofki waxaa laga yaabaa inuu qariibsado maxay tahay munaasabada. Munaasabada waxay tahay maadaama aan ka soo hadalnay qofka wax la habboon inuu asiga sameeyo, aan ka soo hadalnay oo naftiisa cibaadadii uu ku dhammaystiro waqtigiisa dhan. Jawaabta su-aasha ka dhalan karta waxa weeyaan, aniga haddaan ishagaajiyo oo waqtigaygoo dhan aan cibaadada Ilaahay macnaheedii shaamilka ahay aan la imaado, wax kaloo layga rabo maa jiro. Nacam, sida adiga aad tahayd wanaagga aad gaartay aad laga rabaa ummadda kale inaad ugu yeertay, kuwa muslimiinta oo faasiqiinta ha ahaadeeno, kuwa gaal ahoo diinta ay gaareen ha noqoto. Marka ma jirto wax la yidhaahdo aniga waa ishagaajiye, dadka kale waxba igama jiraan, taas ma lagaa yeelayo. Marka qofkii waxaa waajib ku ah inaad dadkii kale ugu yeertid wanaagga adiga aad haysatid, inaad dadka ugu yeertid. Ko dadka inan u yeero, maxaa aniga hadda faa'iide iigu jiro? Ayadaasaa cibaado ah. Waxa weeyaan waxay cibaado ku tahay afar suura markii laga fiiriyo. Marka ugu horeyso, dacwada dadka ina diinta loogu yeero waa waajib oo sunnatu alambiyaa waaye, in loogu yeero waa waajib. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhauna can ilmunkari watu'minuuna billah. Waxa weeyaan waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, waa dadka in loo yeero waa waajib. Waajibkaas fardu kifaayo waaye, haddii dad la helo ku filan alxamdulilah, haddii kale kulligeena inagu waajibaysa. Ko nebigu wuxuu iri balliquu canii walow aaya. Marka taas waxaan ka fahamnay nin kasta oo muslim ah oo diinta wax un ka yaqaano, waxa weeyaan inuu intuu yaqaano dadka kala gaarsiiyo waayo. Niman wax diinta aan ka aqoonin maba jiro. Marka ninkeena ugu yar faatixadu xifdisan yahay, ninkeena ugu yar wuxuu yaqaanaa arkaan alislaam, arkaan aliimaan, wuxuu yaqaanaa muxaramaadka, zinada, khamrada, waxaas inay yihiin. Intaas dad aan ku camal falaynaa badan, ama muslimiin ha sheegtaano ama gaalo ha ahaadaano, inaad salaadii fartid, soonkii fartid, zinadii aad ka reebtid, khiyaanadii aad ka reebtid, waa dacwo. Niman aqoonina ma jirto. Marka dacwada nin ay si gooni ugu sumadsan tahay oo asiga lagaga raba ma jirto, dadkoo dhan baa laga doonaya. Taas horta waa inaan maskaxdeenna ka buuxinaa. Midda labaad, dadka dacwada aad u yeeraysid, diinta aad ugu yeeraysid, ajir baad ku leedahay. Bal Ilaahay wuxuu iri man axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Camal la qabto wax ka wanaagsan maa jira buu Ilaahay leeyahay, qofkii inuu yidhaahdo Ilaahay diintiisaan aniga daaci u ahay. Nebiga wuxuu yiri lian yahdiyaka allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacami. Geel gadgaduudan inaad sadaqaysatid waxaa ka fiican hal inuu sabab u noqotay diinta islaamka inuu soo galo ama uu si fiican u qaato hadduu ka dhacsanayn. Marka horta saasna ajiraad ku heli. Ma aha macnihii waajibkan iskaga riday sifiran kaa wax kama helayo, ma jirto. Waajibkana waa kaa dhacay, ajirna waa laguu qoray. Midda saddexaad, dacwada dadka aad wanaagga u yeeraysid faa'iidadeeda iyo timaarta ay leedahay adaa guranaysid. Maxaa yeelay dadkan haddaad diinta ugu yeertid, wixii mooryaanta ahay, wixii tuugada ahay, wixii khaa'iniinta ahay, dadka beeca iyo shiraa ku khaldayay, wixii o dhan haddaad diinta ugu yeertid ay wada wanaagsanaadaan, adigana waad ku ka faa'iidaysanaysaa. Liannahu ninkii dukaanka jooga kuma khiyaanayo, gurigaada cabsi kama qabaysid, ilmahaada tarbiyadooda ma xumaanayn, mujtamac dhan oo wada dacwada u wada shaqaynaa buu noqonaa. Haddaad laakiin keligaa hagaagsanaatid oo tiraa dadka kale wax igama galaan, adiga meesha biyaha aday kugu soo galayaan. Nin keligiis ma hagaagsanaa kara, caruurtaadii, usradaadii, ummadaadii, dadka kalead ku saamoobeysaan. Walidaalika waxaa garan kara dadka muslimiinta ku dhex nool iyo dadka gaalada ku dhex nool.
Marka wanaagii inaad faafisaa maslaxadeeda waxbaad ka helaysaa adigana. Ugu dambeyntii dadka inaad dacwada gaarsiisid oo ay wada kaa qaataan ama ay naga qaataan qaar ka mid eh, walaalnimadeeni ayaa ku badanayso. Haddaad dadka islaamka aad soo gelisid maanta oo nin kastoo muslim ou dad u yeero, waxay noqonaya muslimiinta inay bataan, cadowgeennii baa yaraanaya, dadkeennii wanaagsanay walaalihiina badanaya. Almar'u kathiirun biikhwaanihi. Marka intaasoo faa'iidaad ka helaysaa. Marka munaasabadan aan leenahay waxaa waaye Ramadaan waa shahru lmunaafasa walmusaabaqa. Marka dadka waxay ku tartamayaan acmaasha ay qabanayaan labay u kala baxaan: acmaal qaasiraho adiga kuugu eg, salaadaada iyo xajkaada aday ku khuseeyaan, iyo acmaal oo nafcigeeda dadka kale ay gaarayso, sida sadaqadii, dacwadii, kiswadii, tacaamkii oo kale. Waxaa la og yahay cibaadada nafcigeeda dadka kale ay ka faa'iideysanayaan way ka ajir badan tahay min xaythu aljumla cibaadada adiga keligaa kuugu eg. Walidaalika mujtamaca in loo fikiraahu waa wax weyn. Ayib, marka macnaheedu waxa weeyaan haddii aad dhimatid oo dad aad dacwada ugu yeertay adduunyada ay ku baaqi noqdaan, dadkaas dad kale ay u sii yeeraa, cilmi naafic oo layska dhexlay noqonaya, weligaa ajirkuu soconaya. Walidaalika nebiga Ilaahay wuxuu iri, wuxuu ku yiri: ina laka la ajran gayra mamnuun. Nebiga ajirkiisa ilaa qiyaama saaca waa soconaya, liannahu ummaddan dhan asigaa sabab Ilaahay ugu dhigay diinta inay qaataan. Inta ummadda ay diinta qaadatay ajirka ay ka hesho mid mid baa nebiga loo siinaa mid la mid ah. Ninkii asiga rumayna wax lagama nusqaaminayo. Marka sidaa daraaddeed nebigu wuxuu iri: man sana sunatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Wanaagii jidaysa weligaa waa kuu soconaa intuuba wax ka sii jiraan. Ayib, marka kulligeen ducaad waa wadanahay. Waxaa khalade dad gaar ah in la yidhahdo sheekh iyo sheekh fulana ka mas'uul ah. War ajirka waxbaad ka rabtaa, waajibka waxbaa kaa saaran, dhibka walaalka waa ku dhibaa, ka qayb gal. Haddaan kulligeen ka qayb galno wax badan baa fududaanaya. Midda kale waxa weya dacwada taraf ma aha. Aniga haddaan rabo waa u yeeraya, haddaan rabana waan ka tegaya ma ah. Dacwada waa in la wada qaataa, waa mas'uuliyadna wada saaran. Hadday dad nooga hormaraan oo wixii la rabay ay sameeyaan, ninkii amarkaas qabtayna ajir i dheeryahay, ninkii ka fadhiistana ajir male, laakiin dembigaa ka dhaca, lianna wixii waa qabsoomeen. Hadday qabsoomi waayaan oo ummaddii dacwada u baahneed siday tahay loo gaarsii waayo, kulligeen waa wada dambaabayna. Midda kale waxa weeyaan dacwada in muxaadara meel laga jeediyo iyo kelima la duuba keligeed ma ah. Dacwada ficilna way noqotaa, qowlna way noqotaa. Dadka adiga haddaad hagaagsanaatid oo ficilkaada iyo suluugaada iyo dhaqankaada u wanaagsanaado, dadka ficilkay kaaga dayanayaan. Walidaalika haddii qofki intuu hadalkiisa fiican yahay ficilkiisana uu xun yahay, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluuna soo gelaysa. Ninka daaciga maxaa ka xumaan badan oo dadkiina waxuu dhahaya markii la fiiriyana waxba aan samaynin, dadkii uu qiyaamu leyl ku boorina, asigana waa jiifa, macne ma keenayso. Nabiyullaahi Shucayb markii ummadiisi uu la hadlaya wuxuu iri: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Intan wax idiin amro cagsigeeda ani ma samaynaya buuri. Waxa weeyaan ninka wax markuu dadka wanaagga faraya inuu hormuud ka yahay baa la doonaya. Marka dacwada oo ficilka ah iyo qowlka iyo ficilka oo iswaafaqsan waxa weeyaan wax aad u qiimo badan bay noqonaysaa. Walidaalika caalamulislaami markaad fiirisid, waxa weeyaan diinta waxay ku gaartay meelaha badigood dad muslimiin ah oo ayaga iska ganacsanaya oo ummadahaas dhex maray, ficilkoodii wanaagsan markay arkeen ay ummamtii oo dhan islaamka soo gashay. Hadda waxaanu ognahay saaxilka oo Africa oo dhan ilaa South Africa laga gaaro, saaxilkaas islaamka ku faafay. Yemaniyiin iyo Cumaaniyiin oo tijaaraysanayay dadka ganacsiga markay arkeen ficilkooda iyo qowlkooda ayagoo jeclaaday islaam ku qaatay. Inta Aasiya aad Indunuusiya iyo Maleesiya iyo dagaala lama gelin, Dad muslimiin ahoo ducaad ah oo meeshaas ka ganacsanaya iyay dadkii arkeen, diintoodii bay ka qaateen. Marka dadkii waxay dhici karto inaad ficilkaadii dadka ugu yeertid. Waxaa xumaan ah haddii uu ficilkaada iyo qowlkaada iskhilaafo. Walidaalika maanta muslimiinta dhibka haysta waxa weeyaan, haddaan idhaahdo wargaalay kaale islaamku u imaada, waxa uu leeyahy islaamka hadduu nafci lahaan lahay adinkaa ka faa'iidaysa lahay, soo adinka islaaynayo qabiil iyo qowmiyad iyo manaafic iyo istibdaad isku laynay, soo adinka ma tihidiin. Haddii islaamka uu wax tarayo adinkuu idin anfici lahay. Ficilkeennii baa xumaaday, islaamkii baan xumaynay annaga dhan. Islaamka ma xuma, laakiin annagaa suura xun siinay. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnata liladiina kafaruu. Waxaa lagu fasiray inan dadka muslimiinta ay noqdaan fitna gaaladii islaamkii soo geli lahaayeen, aan annaga ficil xun samaynayna. Hadda annaga haddaad fiirisid dhaqankeenna, tijaaradeenna, suluugeenna oo dhan waa wada khaldan yahay. Marka islaamkii aan sheeganayna macaantiisi iyo ficilkii ku dhaqankeena yaa kala dhunsan. Marka in leesoo hagaajiyo wax weyn ay u baahan tahay. Ayib, marka qofka ma dhici karayso inuu daaci ahaado oo markaa wuxuu sheegay ay faa'iide ka soo gelin. Ninka markuu daaci noqdo, wixii dadka u sheegta waa ku saamoobaya adiga, sidaasaa badan ilaa naadiran. Walidaalika haddaad daaci noqotid, dadki inaad wax ka saxdid waxay kuu keenaysaa adigana in isi saxdid. Ninka markuu yahay bakhiil qaaraan diid ah, waxaa la yidhahda qaaraanka adi soo aruuri. Haddii asiga soo aruuri la yidhahda, hadhow waxaa laleeya yaad ka qaaday, waa inuu yidhahda aniga iyo fulaan fulana bixiyeen. Marka ninka daacigana saasuu la mid yahay oo markii dadkii dacwadu u yeero wuxuu is ilaalinaya, wuxuu sheegaya wax ka duwan inuu sameeyo. Marka adagee maslaxa kuu tahay. Haddii xataa qofkii isku dayo wuxuusan ahayn inuu iska dhigo, uu dacwadii iyo diin inuu qaado tago, Ilaahay waa kashifaya. Ma dhici karta socod aan loo dhalin saddex saan ma dhaafo. Walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifanahum fi laxni alqowli baa Ilaahay. Munaafiqiinta oo muslimiinta ku dhex jiray oo sheeganaya inay muslimiin yihiin oy daaci yihiin oo islaamka qaadanayaan, ficilkoodii, suluugoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo yaaba laga gartay isla markiiba. Ilaahay wuxuu iri kaanahum khushubu musanada, liannahu qalbi hadalka aan qalbiga ka soo go'in wax macno ama keenayo, waa qaab daran yahay. Marka sidaa daraaddeeda waxaa la rabaa inaan ducaadii aan dacwadii ka wada qeyb galno, inaan waxa yar oon sheegaynin ay naga muuqdaan. Intaasaa nagala doonaya. Ilaahay baa inta kale noo dhamaystiray. Midda kale, dadka waxay kala duwan yihiin. Ninka daaciga yaxmilu hama nafsi, hama alumma. Ninka daaciga ummadda dhibka haysto o dhan, khaladka ay galayaan, meeshaan hadday wax ka dhacaan maanta waa u gubana, ummaddaasuuna nool yahay. Ninka kalena yaciishu lihami nafsihi, inteed caawo ka cuntaa, xaggeed baridaa, maxaad mustaqbalkaada ku dhistaa. Waa nin aad u maskax gaaban, waa hami aan lahayn, sharaf iyo qiimo ma gaari kara ninkaas ummaddii oo dhan u fikiray. Ilaahay hamigiisaasuu ajir ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, ugu dambayntii, kelimada waa gaaban tahay, waktigaba isiimaaye. Qofka intuu la eg yahay ikhlaaskiisa iyo maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay iyo diinta uu jecel yahay iyay ta'thiirkiisana noqonaysaa. Dadka saameynta wuxuu ku yeeshan karaa qof kasta intuu maxaa diinta qalbigiisa ay kala eg tahay. Walidaalika waxaad arkaynin fasaaxo badan, siduu u hadlaya aad yaabaysid, haddana ummaddii waxba saameyn kuma leh. Nin yarood arkaysaa laba kelimo iska basiid oo cid kasta ay taqaano, dadkii oo dhan tansharixu suduuruhum. Sababta waxa weeyaan qalbigiisa ninkan iyo wuxuu leeyahay kalaamkan wuxuu ka soo baxay qalbi oo waxaan aaminsan. Walidaalika qofka waxaa habboon inuu Ilaahay iska gado. Ugu dambayntii waxa weeyaan, umamtii naga horeysay annaga ammaanay noo dhiibtay. Haddaad aragtid wadamankan iyo dhulka aan ku noolnahay oo islaamka loo nisbaynayo, Dad baa dagaal u galoo dhiigooda ku bixiyeen. Jiil kasta waxaa laga rabaa amaanadaasna inuu sii xifdiyo, dadka kalena qeybna uu ku sii daro. Annaga casrigan aan joogno, wadamankeena gumaysay ku dhaceen, wixii yaroo noola dhiiba farheenna way ka baxeen. Haddii aan haynane si xun baan u dhaqnay, waxna waa ku dari waynay. Marka farqi baa u dhaxeeyo nin Ilaahay la kulmayo asagoo ruqcadii islaamka waasiciyey. Awalam yarow anaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha. Dadka muslimiinta markay islaamku dhaqmayeen, dhulka islaamku waa fidi jiray. Markii islaamkii dhaqankiisi ka gaabiyeen, dhulkii baa ku soo cariiriyoobay, qeyb qeybaa loo soo qaatay. Maanta hadda meesha Asbaniya la leeyahay Andalus a la dhihi jiray, waa qaaro kaamil ayadoo dhan ah. Muslimiinta dhiig iyo naf waxay lahayn ku bixiyeen, 800 sano yaa lahay. Markaasay dad intay isqayb sameynay duweylaad intay noqdeen, iyay naftoodii markaas ay dayaceen, dhulkiina farahoodu ka baxay. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.